Akhyaaray, kusoo dhawaada warbixinteena oo aynu maanta kaga hadli doono, isla markaasina aynu ku naaqishi doono muuska ka soo baxa qaaradda Madoowa Afrika, gaar ahaan wadamada galbeedka Afrika. Waxaan idin leeyahay, intaynaan warbixinteena gudagelin, waxaan idigu salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbixinta haddaba aynu ku bilownay ee wadamada galbeedka qaaradda Madoowa ee Afrika ayaa waxay caan ku yihiin wax soo saarka muuska. Dalalka Afrika inta badan waxay ka faa'iideystaan oo ay ku kala horumarsan yihiin siday wax soo saarka dalagga dhinaca waxbeerashada ay ugu kala firfircoon yihiin, ay ula soo kala baxaan, iyadoo oo inta badan beeraleyda lagu tababaray qaababka kala duwan ee ay markaasi beeraha ugala soo baxaan dalagaasi kala duwan ee dhinaca waxbeerashada. Ayaa beeraleydan waxay ku howlan yihiin in markaasi ay abaqaalaan oo ay markaasi dhulka ku abaqaalaan siidhka uu ka baxayo muusku. Muusku inta badan waxa uu ka mid yahay waxtarna u leeyahay bini'aadamka, iyada oo dadkan caddaanka ahi inta badanna ay dareensan yihiin waxtarka muuska. Ayaa handala beeraleydaasi Afrikaanka ahi waxay u dhoofinayaan dalalkaasi Afrika. War haysa khudbad kalada iga garab furtee. Beeraleydaasi qaaraddaasi Afrika ayaa waxay ku howlan yihiin sidii ay salka ugu abaqaali lahaayeen, isla markaasina oo dhulka ugu beeri lahaayeen siidhka uu ka baxa muusku. Muusku iminka waxa uu yahay mid soo biqlay, isla markaasina maalinba maalinta ka dambaysa kor u kobcaya. Iminka waxa uu gaadhay heerkii markaasi laga goyn lahaa muuskii oo markaasi aan weli bislaan. Beeraleydaasi kala duwan dadka ka shaqeeya waxay ku howlan yihiin in ay markaasi raraan muuskaasi, iyaga oo markaasi gaadiidkii lagu gaadhsiin lahaa maraakiibta badda joogta, sidii markaa gaadiidkii lagu gaadhsiin lahaa ay ku rarayaan oo baabuurta ah. Inta badan muusku waxaa dareensan waxtarkiisa dadka caddaanka ah, iyaga oo siyaabo kala duwan uga faa'iidaysta. Muuskaasi tirada badan ee la raraya ayaa beeraleydan wadannada Afrika galbeedkeeda ku nool ayaa waxaa kasoo lacag qaaliya oo ay markaasi aada uga macaashaan. Taasi waa ta keentay in muuska markaasi tabcashadiisa ay labanlaabaan, iyada oo iminka ay ku howlan yihiin in goyntiisii muuskii soo baxay ee markaasi ay ku soo tabceen wadannadaasi loo dhoofinayo. Ayaa waxay uga faa'iidaystaan muuska siyaabo kala duwan, iyada oo qasacdeeya muuskaasi qaaradda Afrika looga geeyey. Inta badan beeraleydaasi dadka galbeed qaaradda Madoow ee Afrika ku nool, gaar ahaan qaaradda galbeedka Afrika, waxay beeraan kumanaan hegtar oo muuskaasa. Kabacdi markay beertaasi ay u soo godo, iyaga oo ka taxadiraya cayayaan ku dhasha, islamarkaasina ka hortegaya, ayaa waxay ka macaashaan lacag kumanaan dollar ah, iyaga oo markaasi muuskaasi iyaga qudhoodu siyaabo kala duwan uga faa'iidaysta, halka muuska badidiisa ay u iibgeeyaan dalalka dibadda. Taasi waxa ay keentay in lacagtaasi adag ee ka soo gelaysa muuska Beeraleydaasi galbeedka Afrika inay ku dhiiradaan tacabka wax soo saarka muuska oo aanay ka caajisin, iyaga oo badinaya wax soo saarka dhinaca muuska sanadba sanadka ka dambeeya, iyaga oo suuqyada caalamka uga helay in loo iibgeeyo muuskaasi qiimaha badan ee dhumucda waaweyn leh ee macaan ee qaaradda ee biyaha qaaradda Afrika ku baxa. Badi dadka caddaankiina waxa ay dareensan yihiin in muuskaasi qaaradda madow ee Afrika ka soo go'ay, gaar ahaan wadamada galbeedka Afrika, inaanu la mid ahayn oo uu ka waxtar fiican yahay muuska markaasi wadannada kulaylaha ka soo baxa. Akhyaari, warbixintan waxaa halkan ka soo jeedinayay isla markaasina soo diyaariyey aniga oo ah Caydaruus Cismaan Master Ayuubi. Intaynu warbixintaa warbixin la midana aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.
Dawaadadalaydhiibyo nabileylo dawa dadalaydhiibyoon dabe dabe iyo Dahraan tegayo dayuurado laygu doonaayo sidii dahab laydawariyaayoon dabiibkaga diqadgeliyaayoon ku didonana ka dulbooda layga kaa qaadiyo layna kala qari.